Dadkan qaabka ay ku baxayaan, dadka caanka oo wax badan aa rabtiin inaad ka ogaatiin, halkan ayaan ka caddeyn doonaa. Dadka ku shuqul leh, qaladaadka dowladda laga galay, everything meeshaan ku soo.
Okay, so hari ini hari Sabtu, satu orang ada. Kalau tak ada, tak apa.
Boleh.
Tapi esok hari apa? So kita jalan, jalan kaki dekat Bukit Bintang.
Sikit sikit sikit.
Okay. Tapi kita saya sign ini orang, ini orang lagi tinggi.
Sige sige sige.
Okay.
Shwaya. Dadka Maleeshiya caanka ah ka tagay, qaabkay ugu tageen iyo qaabka Ay ku baxeen Bukit Bintang areada waa laga warqabaa.
Bukit Bintang.
Dadka ku shuqul lehna waa la wada ogyahay. Migrationka dadka ka shaqeeyana oo dadkaas howlahaas fududeeyana waa laga warqabaa. Qaabka ay wadanka ku joogaan waa la wada ogaayay, qaabka ay wadanka ku baxeen. Dowladda ma kula tahay dowlad weyn oo dhisan oo yacni CIA iyo security iyo enjoyaal leh, yacni in aad khiyaani kartiin? Hadda iyo wixii ka dambeeya, dadka waxaa loola hadlayaa oo aan caanka ahayn ku korgambanayo inay dadka wadanka ka dhoofiyaan, baasaboor bug ay u sameeyaan. Qaababkaas kiisaskaas hadda Sergeant Dato Keramat already waa la qabtay. One kiis oo bishan la fuli rabay, qof caan oo bixi rabay, hadda waa la qabtay. Bukit Bintang ayaa lagu qabtay. Dadkii ku shaqo lahayn waa lagu guda joogaa. Magacyadooda halkan ay ku qoran yihiin. Haddii aad rabtiin inaa ogaatiin, gadaal ayaan idinka sheegi doonaa. Hala share gareeyo.
Share gareeyo. Share gareeyo, share gareeyo.
Okay, sini boleh sikit.
Okay, So pergi Somalia, sini balik.
Sini, sini.
Okay, itu Tak ada.
Tak ada.
2.61 orang. People, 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 people.
Bas waa ceebay tacaal. Qof alaala qofkii caanka ahaaye, qaabka hadda Maleeshiya uu ugu baxay aad ka wada ogtihiin, dowladda way ogaatay. Lagama yaaba inuu dib usoo laabto laga bilaabo 1da Sebtembar bishan soo socda. Bes waay, kiiskooda finish waay, because musuq maasuq ayay ku baxeen wadanka. Sharci ma haysanin, qaxooti ay wada ahaayeen. Everyone knows, dowladda way og tahay. Dhinaca qaxootigii waa lasoo register gareeyey, kaararkooda dib ayaa loola laabtay. Waxaa la sameeyey magaciisa, documenti ayaa la diyaariyey. Sergeant Dato Karama waa ka hadlay arrintaasi. Qaxootiga refugeega ay kamid ahaayeen dadkaasi waa loo gudbiyey. Waxay ugu sheekeeyeen wadanka uma soo laaban karno. Ini kes yangu Boleh cakap Melayu.
Kes, kes.
Apa khabar ya, apa khabar ini? Oh my God, alla ceeba imaada. Way fududaadeen dadkan masaakiimanka. Qaxootigii ay sharcigii ku joogi lahaayeen warqadii waa loo jiray. Hadda kiis ka mid ah Team Enjoy ayaa kiiskii gacanta ku haya. Sergeant Dato Karama ayaa halkan fadhiyo. Wixii dhan waa wada cadeeya. Sidii bole kiiskaas waa siyaasas ku dhamaaday. Kiiskan waa xalina, kiiska aan kasoo wada hadalnay waay.
Airport, airport, airport.
Airportka kulli dadkii oo migrationka dadka gudbinayay oo laga warqabin kulli waa lasoo kansaray, xabsi ayay ku jiraan. Soomaalida ku shaqaysanaayeen dadka lacagta oo beesa ay ugu cunaayeen, rag kamid ah saaxiibadii ay kamid yihiin ayaga naftirkooda ayay tacaala ku timid. Saaxiib yaalo, waxaan ka joogaa idin dhahay, war ma maqlaysin? Hadda kaxa habiyahay dadkaas hadda caanka ee wadanka u laabtay dib dambe uma soo laaban karaan. Khalaas, raja dan iyo xaaja ayay kala haayeen halkan. Never ever, lagama yaabo. Ilaa qaabka ay ku baxeen qaab khaldan waay. Sirtoodana waa la kashifay. Qaxootigii ay ku joogeen waa kana, sergeantigii u gudbiyey kiiskooda. Hadda wadankii ay ku tageen, see lagu soo laabanaa waay? Bas waa hada, khalaas.
Tak boleh. Kalau saya cakap tak boleh, tak boleh.
Waa kaas. War wixiin ii sheegaya ma maqlaysiin? War dhageysta, dadka kale warka maqlaysiin. Sini coba lagi.
Kalau saya cakap tak boleh, tak boleh.
This is shameful as dhahay. Ceeb ayaynay watahay, waana qalad waxyaalahaas oo kale inaad samaysiin. Waa maxay qaabdaradaas aad ku dhaqmaysiin? Sharafta iyo qiimaha ayaad naga caawaynaysiin.
Ini orang, ini orang Osman, Osman, Osman.
Ah.
Osman tu sudah masak, banyak makan. Selalu dia makan banyak.
Sikit.
So dia cari itu perempuan, sudah bagi tahu ini sudah sign.
Nasi goreng daging merah.
Ha, dengan kunyit.
Oh, ini kami.
Ah, ini Osman punya case.
Inna lillahi wa inna
Ini style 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 code.
Oh, code.
Style, style, style.
07 siri siri 123.
Oh.
Ambalang.
Osman style.
Okay.
Case ada. Osman selalu dia cakap sihir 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 itu. Osman.
Sheekada waa isbedeshay. Meeshii ugu dambeysay ay gaartay waxay taagan tahay kiisaska dad aan yacni maskaxda haddaa dhiman dhiman ka ah oo dhima yacni aad fahmi karin xitaa in afka loo geliyo waddanka Malaysia oo afka ay kusoo taagaan. From now on, warkiioo kooban, gabar walboo qaawan oo social mediaha ka niikiso ama social mediaha waxyaala qaab daran soo gudbiso, from September 210 Malaysia waa ka mamnuuc inay soo gasho. Number one.
Sudah.
Number two, sige, number two, qof walba oo soo aflagaadeeyey Malaysia ama dadkeeda ku noolaayay maalin uun wax u dhimay inuu wadanka soo galo, sarjantiga waa saxiixoya, waa ka mamnuuc inuu soo galo. Maalin un inaad wax ka sheegtay waa ka mamnuuc. Cid walba waa is wada ogyihiin. Eerbooradan masiwiradooda ayaa ku wada dhagan. Si kale shuruudaha ayaa idin akrinooya. Wuxuu dhahay haddana qof caan ah hadda kadib Malaysia oon dowladda ka warqabin, aanan ogeyn oo lasoo dhaweyn karo haba yaraateen.
Kalau datang ramai-ramai orang, K K K.
Karaari no kyora. Yacni ma jirto ruux bini aadam lasoo dhaweyn karo oo caana airportkan ugu tageynaa without noticing dowladda oo la ogeysiinayo. From now on, sergeantiga Team Enjoya u qaabilsan waa kaas.
Bagi
Waa akrinaa warqadda baagiiskii bole.
English.
Laga English ku qoran yahay bema.
English, English, English.
Laga bilaabo rule number one, qof walba oo caan ah oo dadka caanka ah rabaan in ay soo dhaweeyaan Malaysia inuu imaado, waa in lasoo wargeliyaa dowladda Malaysia before intuusan imaanin. Warqad report police ahna uu usoo diraa Sergeant Dato Karamat si loo xaqiijiyo mar uun inuu dad waxyeelo u geystay ama Malaysia wax quseeya ama dadka ku nool uu soo aflagaadeeyey ama uu ka soo hadlay. Waa inuu soo ogeysiiyaa warqad boolis oo sidaan oo kale ah oo crystal clear ah. Social mediasna from now on, haddii ay noqoto WhatsApp, Snapchat, TikTok, YouTube, Facebook, everywhere waa lala socdaa oo la baarayo contact createskiisa. Waa ka mamnuuc. Naag walbo kaniikiso TikTok waa ka mamnuuc. Malaysia waa inay soo gashaa, iyo qof walba oo soo aflagaadeeyay. Maxaa kale kuu soo haray sidii
Okay, so saya tengok itu orang
iyo dadka kale Malaysia hore uga tagay inay soo laabtaan waa ka mamnuuc, saddexdaas qof. Okay, waayahay, kiisaskan waa dhameynay, waxaa kiiskan waa saxiixsanay, saasuu ku dhammaaday. Waxaa inoo soo haray kiiskii
Okay, ini kes tinggi ya.
Kiiskii kufsiga ahay.
Yes.
Kiiskii kufsiga ayaan akrinaynaa.
Ini kes tinggi tapi share share, share.
Kiiska ku Ha share, hala share gareeyo si aad u ogaatiin qofka la kufsaday magaciisoo saddexan ayaa halkan ku qoran si aanaan caadi ahayn. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina, anaga ayaa gacanta soo gelinay, ma fahamti? Gacanta ayaa sergeantiga Dato Karaamad ayaa gacantiis ku jirta. No, no, bole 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 bole, waxa waaye waxa jaahiliin waa kuwan.
Share, share,
Ha, share, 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 share. Marka kiiskaasi suu u dhacay iyo suu ku bilowday kulli waa la idin wada sheegi doonaa.
Share gareeya, share, share,
Halkan ayay ka caddeyn doontaa. Wax walbana waad ka wada ogaan doontiin, qofka la kufsaday iyo sida loo kufsaday iyo sababta loo kufsaday. Report booliiskii ayaa halkan ku qoran, report booliiskii ayaa halkan ku qoran. Everything enjoy laga dhigaa.
Share, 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 share. Ini kes tinggi.
Kiiskan waxa waaye very dangerous waay.
Satu kes.
We are real G's, laakiin we are enjoy. Idinka ayaa idin sugayna marka aad diyaar noqotiin kiiska kufsiga ee Malaysia ka dhacay in aad warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan aad ka ogaatiin. Aadam waaye, yaa dhalay, aaway reerkii? Markaasuu ku leeyahay reer dhan baana caynayaa, family dhan baana caynayaa, dad badhan baan dhibaateynayaa. Liwaax soo dir, waxaan soo dir.
Dia pakai.
Sidii siki siki waa gelgelinaa uu taagan yahay.
Joomada markuu soo geliya wuxuu ku tusaa inuu qabiilada aayo, kadibna wuxuu ku tusaa inuu liwax soo darwooliyo sikii boole boole. Dadkana raba inaan wax u sheego sidii jolea inuu gelgeliyo, uu meesha soo fadhiisto oo kiyaala weyn oo balaaran saas oo kalena uu soo xirto. Markaasuu ku leeyahay sambuusi gaanti lile wax ma buuxiyaan. Ma og tahay ninka keliya ama dadka keliya, familka keliya, qabiilka keliya madaxa ugu istaagay Xuseen Oromo in Shaanshiya Gaangi ay tahay? Sababtoo ah sida uu asiga ku hadaaqaayo, ku andacoonayo, shout out ayaan sameeyaa, qabiilada ayaan caayaa, liwax ayay soo tuurayaa. Ma og tahay waryaa inaad samaysay shout out sida niyadaada jeceshahay oo habad liwaxna jab liwaxna aadan lagu siinin? Taasna waad ku khasban tahay, sandulli ayaad ku leedahay. Manihina anaga qabyaalada kale oo kale ah oo markaad dhacayda liwaxyada iyo afkaaga yacni jeebkaaga kuu buuxinaya, balse anaga sidii bole bole, balse anaga shout outka waad samaynaysaa sida aad dhehaysid, qabiilkana waad caynaysaa, waxna laguma siinaayo. Taasna waa qasab, barya la'aan waaye, madaxa lagaaga istaagaa. Awooddaasna cid kale yeelan karta male, only Shanshiya Gang. Never ever xabad yar, one penny xitaa ma dhadhaminaysid najas iyo xaaraamka ah. Malaysia dowladeeda waaye waxay taagan tahay mar alaala markii aad Malaysia kusoo degato, aad isku daydo, xabsiga 7.5 kilometers oo hoos ayaad u galaysaa, sababtoo ah waxa aad ka fulisay ama aad ka sheegtay waddanka Malaysia wax aan la qiyaasi karin, aan la soo koobi karin waaye, oo xumaanteeda sharafta iyo qiimaha dowladda Muslim ah ayaad ka baabi'isay. Aad leedahay waa sixirwalayaal, waa sidaas sidaas, waa saasaas, waa saasaas.
Kes ini.
Kiiskaaga hadda waa lasoo afjaray, the sergeant.
Okay, so hidup US Selalu respect.
Cakap. Okay.
Okay, itu orang kita tahu minum air.
Ini JLO.
JLO, oh ya.
Ah, okay.
Ini JLO, ini kes-kes lain.
Kiiska Farxiyo Oromo halkaas ayuu ku dhan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka dacwada loo heesto oo baargaraafka halkan ku qoran oo wixii social media ka dhaco oo Malaysia oo gudbiya kasoo hadlo, shaqa iyo shuqul uusan ku lahayn. Qofka kale xiga waa Jeceelo. Jeceelo waa legend waay.
JLO yang
Jeceelo yango kofi yango. Jeceelo waa legend waaye, inkastoo asiga dadka laga xaq daran yahay oo dadka dhibaataysan ama dadka yacni oo lagu dul socdo ama dadka maxana laga gardaran yahay uu garab istaago, kaas wuu dhaamaa, wuu ka fiican yahay. Laakiin maadaama sharciga Malaysia uu soo baxay, adigana aadan ku sugnayn waddanka Malaysia, waxaa mamnuuc ka ah in aad ka hadashid afaara Malaysia, haddii ay naag isfuraan, haddii ay naag isguursadaan, haddii dad isdagaalaan, haddii wax la kufsado, haddii jeebgadaal la naqdo, shaqa ma ku leedahay. Haddii kale, your last warning.
B.
B.
A B A B last.
Jibril yango.
Okay, so hari Sabtu masukkan line sini sana, aku cakap tadi tak boleh.
Tak boleh, tak boleh.
So JLO.
Okay. Boleh, boleh, boleh. Jeceelow arrintiisa meeshaas ayay ku eg tahay. Qofka kale xiga waxa waaye midkii kale oo muxuu ahay oo jini kala.
Oh,
Oo midkii reer rifnaay oo jugraha oo ekaay, magacii mid hadda ka hor intuu imaaday oo Jabra, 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 yes, Jabra asigana sidoo kale.
Jabra, bukan ini Jabra.
Ah, okay, buka ini kiiskiisa waa weyn yahay ninkaas, kiisana caadi ahayn aan innaba ya.
Ini kes.
Okay, kiis yangu ma akhri karan kuwaan, waxaa waaye hakuna yangu.
Ini Confirm, confirm.
Ha juhala waaye waxaan ahay.
Jabrah. Okay, sini sana aku cakap lobby BB tarikh 3 00.
Okay. Ini jumla, jumla, jumla.
Ah, jumlah.
Ah.
Tapi itu panjang kan.
Oh, boleh.
So You bagi tahu dia tu Jabra itu orang sudah datang Malaysia kan.
Ah, ninkaasi waynu ka warqabnaa waxa uu ku dhigay hadda ka hore Malaysia inuu imaaday. Malaysia waxay kusoo dhaweysay gacmo furan, sharaf iyo karaama ayay kusoo dhaweysay, balse abaalmarinteeda wuxuu ka dhigay in xumaan uu ka faafiyo.
Waxaan jirin oo views iyo wax lamid ah in uu ka raadiyo yacni.
Share, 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 share. Tolong share.
Hadda kadib ayaa la yidhi waa ka mamnuuc from now on 10 years and above inuu lacagta soo dhiga wadanka Malaysia. Number one, afaara Malaysia ku saabsan meel alaala meeshuu jooga ayuu kasoo hadlay. Interpol police ayaa jirto. Malaysia waa wadan horumaray ayaa loo dirayaa. Jag dembiga meeshuu ka qoray waa wadanka Soomaaliya, waa lasoo xabilayaa, wadankaa la keenayaa, xabsiga kii ka darnaya ayaa la gelinaya. Waa digniintaada ugu dambeeya. Qofka kale xigo Chinese paragraph jin.
Okay, ini kes banyak.
Kes banyak.
Sekarang semua orang Sudah faham, sudah faham.
Old, old. Haya, hala share gareeyo, hala share gareeyo si waa u fahamteen si fiican ma inuu sharxoyo aniga see waaye. Yani waxaad diidan fahmaynin soo qora, inkastoo aan arkoonin, ma fahamtay? Iska soo qora okyaal haddii bixiyo.
Itu satu orang itu nama Khokha kan dekat sini ada. Tapi itu
Lagi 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 name yangu na jumla kali kabas sini sini abafi sergeantiga waa xanaaqsan yahay maanta, laastigaas taagan yahay, waxaasna idinkaa ka dambeeynayo.
Okey.
Yurub yangu, Yurub yangu. Sharif.
Selalu dia cakap confirm, confirm.
Ah, Confirm, confirm, Sharif.
Okey, itu, oh ya, betul betul.
Okey.
Ini Sharif. Sharif itu orang kita pergi
Okay, Ingiriiska, UK, UK.
UK, Bukan UK kan, selalu dia cakap itu tipu.
Okay. Oh.
Itu orang tipu tahun 26.
Okay. Boleh, boleh, boleh. Shariif waa oday xaaraami ah oo saqajaan ah oo shaydaan ah. Shariif mala dhihi karee, waa shaydaan. Shayaadiinta waxay u kala badan yihiin waa laba nooc, shayaadiinul insi waljinni. Waxaad aragtaa 75,000 sano inuu jiro, balse wuxuu u dhaqmaa dhoocil yar, cunug yar, microphone inuu qaato oo kule confirm, confirm, confirm. Yaa kuu dirsaday? Da'daada dadka ahaayeen tusbax ayay wataan, masaajid ayay galeen. What kind of that guy? What kind of that guy?
Two case.
Boleh, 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 boleh. Shariif yango waxaa kiisa u sharxa boleh yango.
Belum, share, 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 share.
Shariif, Shariif ma aha, waa shaydaanu Shariif waay, shaydaanka asharaaftooda waay. Mar baan ku khaldamay ani run ahaantii. Asharaafta weynta dadka waan sharfi jirnay Xamar markaan joognay, asharaafta waan dhunka jirnay dagaanta shalaan sharafeed, maasha Allah. Shariif ahlul waxaa waaye rasuulka kasoo jeedaan, familkiisa lahaa. Balse what kind of this guy oo 55 years jira oo sida uu dhaqmaayo? Naagaa meeshaas ku kala tageen, naagtaasaa saas la sameeyey, Malaysia saas baa ka dhacday. Hadda waa ku haysataa Daatu Karaamaad sergeant ayaa halkan fadhiyo, kiiskaadana maxkamadda ayaa hadda laga keenay, xabsigaaga iyo mudnaanteedana halkan ayaad ka arki doontaa. 2.5, 200.
Kalau dia datang.
Ingiriiska ayaad ku nooshahay, waynu ka warqabnaa ayay tiri dowladda Maleeshiya, waynu ognahay, waynuna qirsannahay, qof walba ayaana la shaqayn doona.
So
Waqti badanna iguma qaadanayso, waqti badanna iguma qaadanayso dowladda sergeantiga dhawaay, waqti badanna iguma qaadanayso in aan reportkaaga aan u gudbino Interpolka lagu keeno. Walaalow macaanow, wadaad weynaad tahay, Ilaahaygaa ka baq, diintaada raaxo, masaajidkaada gal, dulmiga aawadid ka leexo, dadkaa falanqeynaysa ka leexo. Man satara cayban musliman sataraha Allahu caybahu. Maantoo idil 75,000 meel ayuu raadiyaa sida ceebaha muslimiinta uu raadiyo. Subxaan Allah, war hal ceeb oo muslim ama mu'min ah uu leeyahay haddii aa qarisid, Ilaahay ayaa ceebtaada qarinaya. Waa maxay adiga ceebta ku daba dhigtay? War Yur waa joogtaa, shaqayso. Cudurkii xumaaya ku haya waynu warqabnaa, stressa ku haya, meeshan ayaad ku nafistaa, saqajaanyo stupidka, laakiin finally xabsiga waayo. Rag rag ma tahay, Maleeshiyana imaaw, haba imaanine adoo meeshaas joogo ayaa lagugu xiraya, waa lagu qabanaya. Waanadaada u dambeeya NB waaye. Hadda kadib, from now on, kama hadli kartid everything oo Malaysia ka dhaco. Kaliya ma ahe dadka caanka ee dunida dushiisa ku nool, rag haddii naqato, dumar haddii naqato, kama soo hadli kartid. Talenti adiga la imow, waxyaala adiga ku khuseeya ka sheekay, familkaaga soo duub balaaya one bagyo.
Itu masuk Gemuk, kurus. Masuk.
Hadda waxuu ku dhahay waad buuran tahay, mogtahay, laakiin xabsiga Maleeshiya markii aad gashid, adi dhan waxaad noqonaysaa sida aniga oo kale, waa isku imaanaysaa. Derbiga 1 meter haddaa ma dhama, waa centimeter waaye. Sida aad u buuran tahay, caloosha banaanka imaanaysa, waa laisku keenaa, adoo dhasaana laiskugu keenaa, qajajac fiina noqonay, ma fahamti? Dib dambe confirm, confirm ma dhehaysid, xabsiga dhexdiisa confirm ku dhehe, insha Allah, haddii aad ka joogi maysid waxyaalaha aad samaynaysid. Odayow qaabta daran oo dulaysan, dantiisa aanan garanaynin, dulliga ah, shaydaan.
So Share, share 500 itu bab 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 bab.
Sini paragraph. Baba jalan gawane.
Ah, tapi tunggu.
Waa saxiixan tahay, saxiixan waa lagugu dhuftay bes waay. Waayo dadka hadda dhooceliyaasha yaryarka kale caqligooda waa yaryahay, mental illness ayay qabaan, balse adiga oo weyn da'daada already waa la saxiixay, confirm waay. Xabsigaaga waa confirm, Shaydaan Shariif, xabsigaaga Malaysia waa confirm from now on because you have mental illness. Ma fahmaysa waxaan ka hadlaya? Maskaxda ayaad ka xanuunsan tahay. Qof weyn waaye, ma la dhihi karo qofkan waa weyn yahay, khalad uu sameynaya. Sidii boole bakabaani.
Tapi itu tak tengok ramai orang.
Kiisaska waxaa dhiman haddana dadka oo Maleeshiya ka tagaayo, sida ay ugu tagaayaan iyo dadka sababta u ah iyo qaab walba ayaan halkan falanqeyn doonaa. Sergeant oo waxaa jooga oo Sergeant Dato Karaamad ayaa jooga.